Anu waxaan ka soo barakacay Beledweyne, biyihii aa nagu soo fatahay. Biyihi hadday nagu soo fataheen, gargaar waa la keenay, dowladda gargaar way noo soo dhiibtay, wax walba waa naloola soo hortay, dhar, raashiin, lacag, waxaa dhan waa naloo keenay. Laakiin Beledweyne intii soo barakacday saddex markii loo qaybiyey hal dhigaa la siiyey, labadii dhigoo kale bannaankay taallaa. Marka sidaas aawadeedaan ku soo baxnay. Sidii aan ku nimidba Xamar baan soo galnay, sida aan ku soo galnayba si baan ku soo galnay, laakiin sidaan ku soo galnayba Xamar waa soo galnay. Maadaama Xamar aan soo galnayna, waxaan ku noolnahay magaalada ummadda ku nool ayaan dhex galnaa. Dharkaan hadda dad baana soo siiyey, mid xunuu ku siinaa, mid wuxuu ku siinaa mid fiicanoo qurux badan, mid wuxuu ku siinaa raashiinuu ku soo siinaa. Marka annaga waxaan ku noolnahay kaamkan ay yidhaahdaan Deeq Rabbi oon soo galnay. Waxaanu ku joognaa dad 70 qoysaanahay. 70-keena qoys qaarna buushash dumay oo awal ayaga ugu yaalayaa la seexiyey, qaarna bannaanka guriga diri naloo dhigaan ku seexseexanaa. Maasha Allah, santarkana waa nalagu xareeyaa, waan seexanaa. Maasha Allah, guddoomiyaha kheyr Allah siiyo, annagana waa u duceynayna. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa gargaar aad iyo aad u gacan dheer inuuna soo gaarsiiyo. Tiisii hore uuna soo gaarsiiyo waana soo gaari weyday, laakiin markaan haddeer Ilaahay uuna keena waxaan ka rabnaa gargaar aad u sii fara badan. Bac ha noqoto, guri ha noqdo, hooy ha noqdo, musqul ha noqoto, raashiin ha noqdo, caafimaad ha noqdo, daawo ha noqoto, intaasoo aad u sii fara badanaa u baahannahay. Macnaha ilmihii marka lasoo waday golahooda haddii laga soo wado, ilmihii caloosha xanuunayso, cunto qoyanaa la siiyey, shalay wuu baahnaa canuga. Waxaa ku yimid shuban, waxaa ku yimid isdhaaf, waxaa ku yimid fuuqbaxaa ku yimid. Intaasoo dhan cisbitaalkii loolama roori karo, jidadka waa xiran yihiin. Waa inaad la luq adoo balaq balaq balaqlayna inaad geyso canugii soontaa sanka laga geliyey. Ma awoodid meeshii aad ku soo barakacday iyo isbitaalkii Banaadir oo dowladda inoogu gargaartay oo bilaa kharash la'aan shalay ilmaha nolo wax noloogu siinayay inaan u dhaxayno mooto iyo baabuur aan raraacno ma awoodno. Waa inaan sii lugayno, waa inaan soo lugayno, sidaasaan ku nimaadnaa. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa gargaar sida ugu gacanta dheer inay gacanta noo soo fidiso, hay'ad ha noo soo dirto, ayada ha noo soo dhiibto, jaaladiya ha noo soo dirto, ha noo soo dirto, maxay ahayday, hay'adaha ha noo soo dirto. Ayadaa waxaan ka codsanaynaa hooy, musqul, biyo, cunto, maxay ahayd, iyo wixii la halmaalay iyo daawooyin. Intaasaan ka rabnaa haddii Ilaahay uu nooga soo qaado.
Magaceyga Madiine Axmed Beyle waaye. Waxaan ka imid mabaa tan Awdheegle. Hadda waxaan ku suganahay Deeq Rabbi. Marka waa kaasoo dhibkana haysta, ani wiilna ma qabo, gabarna ma qabo. Waa ka soo rooray ani meesha, waa ka soo tegi.
Kaligaagaa taa?
Haa, waa badannahay, waa badannahay, laakiin ani hadda meeshaan ka imaad ani waa soo soco waaye. Xataa waxaa laysoo saaray ilaa maxaa la yidhaha Jinaale, dibiyaa laysoo saaray oo gaari dibi oo wato aa laysoo saaray. Waxarkaas iyo xabadaas iyo dhibaatadaasaan ka soo cararay ani.
Hadda dhibaatooyinka ku haysta maxay yihiin?
Hadda dhibaatooyinka i haysto waxa waaye buush xumaan ku jiraa, waxa ma ii laho, bac ma ii laho, waxba ma ii laho, wiilna ma qabo, gabarna ma qabo. Dhibaato ay haysato oo waxba laheen oo biilna leheen, waxna leheen. Qof hayadoo hadda inta noo timid ma jirto oo waxna siiso, qof noo imaato ma leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaga magaceyga Madiina Muuse, kasoo kacay Mubaarak.
Deegaanka Mubaarak.
Haa, aan kasoo kaxnay dagaal, bilaayo, abaar aan uga soo kaxnay. Dadka 2 bilood 3 bilood joogaad ma ku jira. Ani ilmaheyga yatiin way, habartood waa dhimta, adoon meel laguma sheego nolol iyo geeri. Intaa ummadda iskaga dhex noolnahay, ninkii waxna siin oo naga roon. Marka waana jirinaysaa, ana ul wataa ilaa ummadda dhan halaa la yahay. Haddii wax noo soo gargaari karto dowladda sharafta le, inay wax nagu soo taagaan, inay guryo noola siiyo, inay si walbana loogu dhaqaaleya u baahannahay. Bushaa nahaayo, baahiyaa nahaysa, masqul la'aanaa nahaysa, ilmihii meel nooga xaaraayaan male. Kii tuugsa ku cawaaw hadaafi kara, kii kalsaana ul wataa mal hadaafi kari, dadka ma raca kari. Marka in islaamkiina noo soo dadaashiino, dowladda sharafta le noo soo dadaashaa rabne.
Anigoo ah Deeqa Liiban Abuukar, ka soo qaxay magaalada Awdheegle, 6 biloodaan taaganahay. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Dagaalkii oo nagu dhacay, anagoo daruufna haysato, maanta la taagan yahana waxaan haysto afarta adduunya midna ma jirto. Xamar markaan soo galay dambiilaan qaatay, dambiilaan ku shaqaystaa. Dambiishii markaa qofka $1 aa ku heshiisiin, 5 sentiyaa laguu soo tuuraa ama 4 sentiyaa laguu soo tuuraa. Ilmahaas yaryarkaan haystaa, 8 caruur oo yaryaraan haystaa. Maanta aabbahood daruuf adduunyaan ku kala tagnay. 8aad caruur aniga maahane cid kaloo maanta oo u roorto aba yaraatee ma jirto.